Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmiya xiriirkii ugu jarta Kenya, dhammaanna shaqaalaha diblomaasiyadeed ee Kenya ka jooga Soomaaliya ku amartay inay dalka ka baxaan, halka kuweedana ay ugu yeeratay si deg dega. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo beesha caalamka ka codsaday in la garab istaago dowladnimada Soomaaliya, ballanqaad cusubna u sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo diiday in Somaliland uu aqoonsado dal madax bannaan, iyo hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Raila Odinga oo ammaan kala duldhacay Somaliland. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya u gudbiyey dacwad ka dhana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Joe Biden oo loo ansixiyey inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee dalka Maraykanka, iyadoo daaqada laga saaray dacwadii Trump uu ka gudbiyey doorashooyinkii ee ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, u diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya xiriirka ugu jartay Kenya, waxayna amartay in dhammaan shaqaalaha diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya ka jooga Soomaaliya inay dalka ka baxaan, halka ay u yeeratay shaqaalaha diblomaasiyadeed ee ka howlgala gudaha dalka Kenya. Amarkani degdega ayay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay xilli saqdhaxa, waxayna ku sheegtay inay dowladda Kenya kordhisay faragelinta ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Dowladdu waxay si rasmiya xiriirka ugu jarta Kenya, waxayna ku eedeysay xadgudubyo joogtaa oo lagu hayo madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Soomaaliya waxay sheegtay in dhammaanba dalka ay ka erisay diblomaasiyiintii dalka Kenya, halka kuweeduna ay ugu baaqday in ay gudaha dalka Soomaaliya kusoo noqdaan. Qoraal lagu baahiyo warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Kenya ay sii kordhisay xiriirka joogtada iyo dadaalada ay ku hayso siday u kala dhantaali lahayd madax banaanida iyo wadajirka shacabka Soomaaliya. Dowladda federaalkana waxay sidoo kaleeta diblomaasiyiinteeda ka jooga dalka Kenya ku amartay inay si deg dega uga soo baxaan dalkaasi. Xiriiru jaritaankan dowladda Kenya ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dameeta uu sii xumaanayay xiriirka labada wadan. Qoraalka dowladda ay soo saartay intaasi waxaa lagu sii daray in shacabka Kenya uu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaashaha shucuubta gobolka, islamarkaasna aysan wax dagaala kala dhexayn shacabka Soomaaliyeed oo xiriir qoto dheer iyo darisnimo wanaag uu ka dhexeeyo, balse cabsidu ay tahay hogaanka dalka Kenya oo ka shaqeynaya kala fogaanta labada shacab. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay u gaartay go-aankani si ay jawaab uga bixiso xadgudubyo siyaasadeed iyo faragelin qaawan oo isdabajooga muddooyinkii dameeta dowladda Kenya ay ku haysay dalkeena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana xaqiijisay in madax banaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda iyo xeerarka caalamiga ay wax uga qabanayso, gorgortanna aysan ka gelayn in dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo xadgudbo. Go-aankani ayaa yimid maalin oon ka gadaal markii madaxweynaha dalka Kenya uu si rasmiya casuumaad ugu fidiyey madaxweynaha Somaliland, kaas oo socdaal ku tegay magaalada Nairobi. Arrintani waxay sare usii qaadaysaa dadaalada dalalka. Arrintani waxay sare usii qaadaysaa xiisada diblomaasiyadeed ee gobolka, waxayna noqonaysaa fashil weyn oo ku yimid dadaalo laysku dayaya in laysku soo dhaweeyo Soomaaliya iyo Kenya.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aankani ku dhawaaqay xilli Soomaaliya ay ka taagan tahay jaawareer dhinaca siyaasadda, dowladuna ay ku eedeynaysay dhanka Kenya in laga soo abaabulayo mucaarado xoogan oo la doonayo in dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbeddel lagu sameeyo. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku baaqay in si wadajira Soomaaliya loo garab istaago, isagoo ballanqaad cusub u sameeyey. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashiga labageesoodka ee ku saabsan qorshaha loo yaqaano BRI si ay uga faa'iideystaan dadka labada wadani. Xilliga uu hadalkan sheegayay ayaa ahaa iswadaarsiga dhambaalada hambalyada ee uu u dirayay dhigiisa Soomaaliya oo u dabaaldegay sanad guuradii 60aad ee xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan. 60kii sano ee lasoo dhaafay xilku waxau 60kii sano ee lasoo dhaafay, Xi Jinping waxa uu xusay in Shiinaha iyo Soomaaliya ay weligood isfahansanaayeen, isna caawinayeen oo istaageerayeen si kasta oo ay xaaladda caalamku isku bedelayso. Wuxuu xusay intii lagu guda jiray shirkii madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee Beijing bishii Setembar ee sanadkii 2018kii ee ku saabsanaa horumarka xiriirka labada dal iyo tan bilowga COVID-19ba ay labada dhinac gacmaha isqabsadeen. Waxa uu carabka ku adkaysta Master Xi Jinping inuu ahmiyad weyn siinayo horumarinta iyo xiriirka Shiinaha uu la leeyahay Soomaaliya. Waxauu sidoo kaleeta sheegay in dowladda Shiinaha ay ka go-an tahay inay taageerada ballaaran ee ay Soomaaliya siiso ay sii laba jibaarto. Waxa uu hoosta ka xariiqay in wadamada caalamka looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladnimada Soomaaliya si ay uga soo kabsato dhibaatooyinkii burburka iyo dagaalada sokeeye ay sababeen. Madaxweynaha dalka Shiinaha sidoo kaleeta waxa uu sheegay in taageero iyo garab istaag lala sameeyo Soomaaliya ay wax weyn ka qaban doonto arrimaha amniga iyo horumarka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Master Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha, waxa uu hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan tahay in awoodda la iskugu geeyo sidii loo dhisi lahaa dowladnimo awood badan oo Soomaaliya ka hana qaada. Ugu dambeyntiina waxa uu ugu baaqay dadaalka wadajirka ee la qaadayo in sare loo dhigo xilli sanad guuradii 60aad oo fursad u ah Shiinaha iyo natiijooyinkii guuleed ee laga gaaray xiriirka labada wadan loo dabaaldegay. Madaxweynaha dalka Shiinaha Master Xi Jinping ayaa u muuqday nin si weyn u daneynaya Soomaaliya xilli uu Maraykanku ciidamadiisa kala baxayo gudaha dalka Soomaaliya, uuna amray in ciidamadiisa dib loogu celiyo saldhigyada ay ku leeyihiin dalalka Jabuuti iyo Kenya. Shiinaha ayaa si weyn u daneynaya inuu xoojiyo awoodda uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaana Geeska Afrika, waxaana suurtagal ah in Soomaaliya uu ka raadsado saldhigyo iyo goobo kaleeto si ay uga howlgalaan ciidamadiisa iyo diblomaasiyiintiisa uu doonayo inay si weyn siyaasadda dalka Shiinaha uga gadaan Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa diiday inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka gaabsaday inuu si rasmi ah uu ugu dadaalo islamarkaasna ugu ololeeyo sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan. Uhuru wuxuu ka cudur daartay inuusan aqbali karin dala madaxweynaha Somaliland uu u jeediyey oo ku saabsanaa qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Ila lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyay in madaxweyne Biixi uu kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya inuu ka dalbaday inuu qabanqaabiyo khudbad ballaaran oo uu ka horjeediyo golaha baarlamanka dalka Kenya, taas oo uu kusoo bandhigi lahaa Muuse Biixi Cabdi taariikhda Somaliland iyo dadaalada ay samaysay muddadii 30-ka sano aheyd. Balse Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in arrintaasi aysan suurtagal ahayn, ayna abuuri karto qalqal siyaasadeed oo gobolka iyo in ismariwaa xoogani uu ka dhex yimaado wadamada Geeska Afrika. Wararka aynu hele ayaa xaqiijinaya In labada dhinacba ay sheegeen in laga wada shaqeeyo horumarinta oon kaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku wargeliyey in ujeedada uu yimid dalka Kenya aan la siyaasadeen, taasoo ahayd in iskaashadaan labada dhinac, islamarkaasna ay iska kaashadaan arrimaha horumarinta iyo ganacsiga. Ujeedka ugu weyn ee Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa in Somaliland ay hesho taageero wadamada gobolka oo la ololeeya si madax banaani rasmi ay u hesho, balse taasi beddelkeeda Uhuru Kenyatta ujeedkiisa ugu weyn waxa uu ahaa in suuq loo helo qaadka dalka Kenya ee ku baaray goobihii laga soo saari jiray, xilli Soomaaliyana ay diiday in qaadka diyaaradaha wada ay soo caga dhigtaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu iska sii jeedinayaa boqolaal qaadka ka ganacsan jiray iyo beeraley oo si weyn uga xumaaday tillaabada dowladda dalka Kenya ay qaaday ee ay ku xumaysay xiriirkii Soomaaliya, taasoo sababtay inay waayaan dhaqaalihii sida joogtada uga soo geli jiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Uhuru Kenyatta iminka waxau doonayaa in suuqa weyn ee qaadka u noqdo Somaliland, halkaas oo la xoojinayo xiriirka ka dhexeeya Nairobi iyo Hargeysa. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa dhankiisa ammaan kala duldhacay xukuumadda Somaliland iyo dadaalada ay wado. Raila Odinga oo in muddaaba ku dadaalaya sidii Somaliland ay u heli lahayd taageerada beesha caalamka iyo aqoonsi ayaa hoygiisa ku booqday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga waxuu Muuse Biixi Cabdi kala hadlay iskaashiga Somaliland iyo Kenya, wuxuuna u ballan qaaday in dadaal joogta uu ku bixin doono sidii Somaliland ay u noqon lahayd waddan xor ah. Waa sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka qayb gala kulanka dhexmaray Raila Odinga iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Raila Odinga intaasoo kaliya kumuusa ekaysan, balse waxauu soo abaabulay oo uu maalgeliyay shirweyne ballaaran oo lagu soo dhaweynayo Muuse Biixi Cabdi, taageerana loogu muujinayay xiriirka labada wadan ee Kenya iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulankaasi khudbad ka jeediyana waxa uu ku ammaanay hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga dadaalada joogtada ee uu la garab taagan yahay Somaliland. Sidoo kaleeta Muuse Biixi Cabdi ayaa ammaanay diblomaasiyiin sarsare oo u dhashay dalka Kenya, kuwaasoo dadaal ku bixinaya sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan. Waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in dadaalada ay u yimaadeen gudaha dalka Kenya ay tahay sidii Somaliland ay u heli lahayd taageero wadamada gobolka iyo isku xir guud oo ka wada shaqeeya horumarka, amniga iyo wada noolaanshaha shacbiyadda ku dhaqan Geeska Afrika. Hadalka Muuse Biixi Cabdi ayaa u badnaa bogaadin iyo ammaan loo jeediyey madaxda dalka Kenya ee iskugu jirta mucaarad iyo muxaafid iyo diblomaasiyiinta u dhashay wadanka Kenya ee dadaalka ugu jira sidii loo sameyn lahaa in Somaliland xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo wadamada gobolka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblana wuxuu kulamo xasaasiya ka wadaa magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo muddooyinkii dabeeta socdaala ku maray deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudug ayaa kulamo xasaasiya uga bilowdeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ra-iisul wasaare Rooble oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a xubnaha labada gole ee maamulka Galmudug. Kulamada waxaa intooda badan xoogga lagu saarayay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa howlaha la xiriira doorashooyinka wadanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku dayay in dhammaanba maamul goboleedyadu ay ku qancaan howlaha doorashooyinka dalka, waxuuna horey kulamo la soo qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaana ah kuwo si weyn diiradda lagu saaraya marxalada kala guurka iyo jahawareerka doorashooyinka hareeyay.
Master Roble waxa uu isku dayayaa in maamul goboleedyada oo dhan uu cagta mariyo, iyadoo guuldarooyina uu kala kulmay socdaalkiisii koowaad ee Puntland, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka qayb galay kulamadii dhex maray Deni iyo sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa dowladda federaalka u gudbiyay dacwad ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa dowladda Soomaaliya ku dacweeyay madaxweyne Deni oo ay sheegeen inuu dhibaato weyn ku hayo gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka oo kulan yeesha ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu diidan yahay in gobolka Gedo uu sugo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya amnigeeda dadka iyo in laga hortago dhibaatooyinka ay geystaan dadka kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya ee ka dhaca gobolka Gedo. Waxay sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu Jubbaland ka dhigay qayb ka mid ah deegaanadiisa, isagoo wax walba oo ka jira deegaanada Jubbalandna u guurinaya magaalada Garowe. Waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in wax laga qabto dhibaatada uga imaaneysa dhinaca Puntland ee lagu hortaagan yahay horumarkii iyo wadajirkii shacabka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muhiimadiisa koowaad ka dhigtay inuu ka hor yimaado qodob walba oo ka hor imaanaya Jubbaland, taasoo dadka qaarkood ay u arkaan arrimo la xiriira mid la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya looga hortago qorshayaasheeda dowladnimo. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan. Iminkana Joe Biden ayaa loo ansixiyey inuu noqdo madaxweynaha rasmiga ee dalka Maraykanka, waxaana daaqada laga saaray dacwadii Trump ee la xiriirtay musuq maasuq inuu hareeyo doorashooyinka Maraykanka. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in rabitaankii shacabka uu meel maray kadib markii guusha doorashada uu ka gaaray lagu ansixiyey nidaamka ergada loo yaqaano Electoral College. Hadal uu jeediyey kadib markii uu go-aankani uu ku dhawaaqay, waxa uu sheegay in dimuqraadiyadda dalka Maraykanka ay halis weyn gashay, islamarkaasna ay caddaatay adkeysiga dimuqraadiyadda. Ansixinta ayaa tillaabadaani ugu dambeysay ee loo baahnaa Master Biden si uu xafiiska ula wareego 20-ka bisha Janaayo. Madaxweyne Trump ayaa iminka looga baahnayn xataa inuu aqbalo natiijada. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa doorashada Nofembar ku guuleystay 306 ergo oo loo yaqaano habka Electoral College oo dalka looga dhaqmo Maraykanka, halka Jamhuuriguna ay heleen 233 cod. Ansixintani waxay ahayd mar hore inay dhacdo, balse kiis dacwada oo maxkamadda la geeyay oo madaxweyne Trump ayaa dib loo dhigay. Tillaabadani waxa ay muujisay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu si rasmiya xilka ula wareegayo, isagoona Trump weli uusan si rasmiya u aqbalin natiijada doorashada Maraykanka sax ahaanshaheeda. Wararka ka imaanaya dhinaca Afghanistan waxa uu ku waramayaa in halkaasi uu ka dhacay qarax. Ku-xigeenkii duqa magaalada Kaabul iyo sidoo kaleeta kaaliyihiisii ayaa lagu dilay qarax ka dhacay Afghanistan, sida ay sheeciyeen ciidamada booliska warbixin ay soo saareen. Ku-xigeenka ayaa lagu magacaabi jiray Maxabullaahi Muhebe, waxaana la socday ilaaladiisa markii uu qaraxu ku dhacay saakay. Dowladda ayaa sheegtay inuu qaraxu ahaa mid lagu xiray gaariga ku-xigeenka duqa magaalada. Ku-xigeenka duqa magaalada waxa iyo sidoo kaleeta xogayihiisa ayaa qaraxaasi lagu dilay lagu xiray gaariga guddoomiye ku-xigeenka. Ma jirto ilaa iyo haatan koox sheegatay mas-uuliyadda, inkasteetoo ay dhaawacyada la sheegay in isbitaalada la geeyey. Toddobaadkii horeete dacwad ooga ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa lagu dilay bariga Kaabuul isagoo kusii jeeday shaqadiisa. Waxaa sii kordhaysa dagaalada iyo dhibaatooyinka dalka Afghanistan. Kooxaha ka dagaalamaya wadankaasi Afghanistan ayaana ilaa iyo haatan war ka soo saareen. Qaraxyada ayaa joogta iyo dilalka qorshaysan gudaha dalka Afghanistan. Ilaa iyo haatana dowladda wadanka Afghanistan maysan qaadin tillaabooyin xaqiijinaysa badqabka muwaadiniinta wadankaasi Afghanistan.
Arrintu waxay kusoo aadeysaa iyadoo guud ahaanba ay kordheen weerarada kooxaha fallaagooyinka ay ka geysanayaan guud ahaanba dunida. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad ka daawanaysaan Garaad TV aga intaas. Intaan ku kulmi doono warkani war lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.